Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waramada Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa inaad share garaysaa si aad dadka u gaadhsaan. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan ka hadlahayaa laba qodob. Sida ciwaankayga aad ku aragteen, Jubbaland waxbaan ka dhihi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo wiil yaroo kuray ahoo Kabtan Ayuub la yidhaahdo oo sarqaan ah, hadalla uu meelaha wareejinayo oo Dhulbaanta u kaga sheeganhayo oo leeyahay waan idin gardhiganhayaa. Labada qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Inta aan ka ogahay haddii Alla idmo, intaan xogogaal ka ahay, hadallada khaladada ku jira baan ka hadli doonaa. Waxaan ku horeynayaa haddii Alla idmo Jubbaland. Ha ii dambayso Waqooyi Bari iyo Puntland ha ii dambayso, laakiin waxaan ka hadlayaa marka horeysa Jubbaland. Sida aad ogeydeen, qofka waxaa la rabaa taariikhda iyo waxa lasoo maray in wax ka barto. Xaaladda markaad taagan inaad calooshila ciyaar noqotood kolba wixii indhahaagu ay muuqdaan aad ku dhaqantana, adiga dadnimadaada ay dhaawacaysaa. Waxaana fiican qofku inuu realistic noqdo oo xaqiiqda ku dhaqmo. Aan dib idiin celiyo Jubbaland qaabkii lagu dhisay. Xasan Sheekh baa madaxweyne ahaa. Waa gabadh garaac dhashay Jubbaland uun aqoonsanno. Dagaallo ka riday 15 milyan oo lagu waxeeyey oo lagu kharash gareeyey si dagaal uga dhaco. Khiyaaligaas wuu iska soo afjarmay, waqti buu yeeshay, waana lagu kala adkaaday. Xasanna isagoo oo socda buu tegey. Su'aal baa meeshan taalla, dadka intaan xogogaalka hayna inay ogaadaan loo baahan yahay. Jubbaland madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada waay uu dagaal uga ridaa uguna dagaalamaa? Waa su'aal loo baahan yahay in laga wada hadlo. Waa su'aal loo baahan yahay in la isweydiiyo, jawaabteedana la helo. Jawaabteedana idin sheegaya. Gabar rajo ah, gabdhaha ka cawra xun ee Soomaalidu dhihi jirtay. Waxaa sheeko ah suuqa gashay 39 qabiil baa dega magaalada la yidhaahdo ee gobollada la yidhaahdo Jubbooyinka. Xaqiiqda way ka fog tahay. Soomaalidu sidaa qabiilka u taqaaniya sidaan u aqaana inay kala duwan yihiinna waa laga yaabaa. Soomaaliya Dir iyo Daarood bay Soomaaliya ahaan jirtay. Waxa hoose ee localka ee la bixiyey halkaa inoo dhiga. Dir iyo Daarood iyo Hawiye hadda ka dhigeen. Anigu inta kaleba Daaroodka mooyaane isku qolo tahay baan u aqaanay. Waana sida dhabtu ay tahay, waana sida inoo muuqatay hadda muuqatay ee 3.5 against 1 ay noqotay, Daaroodkuna uu gooni noqday, inta kalena ay isku qolada noqotay. Jubbaland waxaa dega Dir iyo Daarood. Adugu Soomaali qabiiladeeda halkaa dhaafi, Hawiye, Iidoor, Sheekhaash, dadkan kale oo dhan isku dar, kulli waa Dir. Intaa waxaa weeliya dad kale oo dadka tinaadayga ah oo ku nool Jubbooyinka oo Soomaali dadka ugu badan ee degan meel walba oo Soomaali degan tahay ah. 39 qabiil yaa dega. Suuq sheeke la yidhahdaa suuqa la geliyey. Soomaalida waxay dhahdaa been fakatay runuma gaadha. Ninka kule 39 qabiil baa dega haddaad dhahdo ii sheeg, indhahanbu sidii la halaqalhaya cirka u taagi, waxba ma sheegi karo. Waan idin salaam calaykum asalaam kulli taajir talaxinar waa kaa qaaday. Okay, reasonka loogu dagaalamahayo 1990gii ilaa hadda marka laga tegey Jubbaland, shakhsi walba oo Soomaaliya Jubbaland Hawiyaa ku dagaalamay, Dir baa ku Dirka la sheegahayo isku qolaa baa ku dagaalamay, Daarood dhexdiisa ku dagaalamay, qoloqolo ugu dagaalamay. Daarood meesha ku kala dhintay bay ahayd. Waay lagu dagaalamaya? Waa macdanta taal, waa khayraadka taal laysu qiri laayay. Jubbaland history hore bay lahayd, dad kalena waa la yaqaanaa ee Soomaaliyeed. Isku soo duuduuba, anugu Daarood kala saari mahaya. Jubbaland dadka ku abtirsada eena waa Daarood, ciddu dooniba ha ahaado, ha lagu kala badnaado, degaankeeda dad ha lahaato, dadka caanaha keenaa dhul iskale, cidda caanaha keentay ugu badanna waynu naqaanaa. In Cali Beenaley markuu gab yahay wuxuu yidhi: "Uma baran bahday iyo inaan bi'iyo Daaroode, shisheeyaha markaan bareedtanaan badin aqaanaaye bermed Iyo sidii qori dhacaan wax u badugaa ee bastooladaha meeshii aan ku rida laga banjoogow. Ujeeddadan kale ee gabayga uma baran bahda iyo inaan biyo Daarood inaan si kala saarsaaro waxba ii sheegi mayso, laakiin waxaan rabaa Daarood qolo walba khaladkeeda inta kale gooni ii dhig. Mareexaan 8 sano ka Jubbaland haystay, 8da sane oo Jubbaland haystay Mareexaana gabdhaha iyo wiilasha Daarood baa lagu nasiibsan jiray suuqa, laguna kufsan jiray. Kala dambeyn wax la yidhahda ma ayna keenin. Anigaa leh Hawiye keenan, ku nasiibsaday, ku dagaalamay. Daarood baa lagula dagaalamay, Daarood baa ku kala dhintay iyagoo Hawiye wata, shaati Hawiye wateen. Mareexaankana markaan taariikhdiisa runta idiin sheego, Daaroodka Hawiyuu ka jecel yahay. Daaroodka dhan eed sheegaysa ninka Mareexaan Hawiyuu ka jecel yahay. Farmaajo hadda inaga tagay baa calaamad u ahaa. Laba maamuloo Daarood baa jirto, labadii buu la dagaalamay. Ninka Hawiye Kismaayo haddii saaka loo dhibo, ninka Mareexaan haddii loo dhibo saaka qoli ula gelahayaa. Waxaa kada dhaftaa marka inaan iska indhatirayn. Hawiye u geynaya isagoo wada waa kan kale isagoo wada. Ninka Hawiye Soomaali qabiil bay noqotay inuu Daarood yahay oo Daarood ka dhashay, Soomaalina Daarood oo la tahay. Carka dhaadhicaadu waa kaasi, kama dhaadhicin karta ninka Mareexaan. Soomaalida kale ama Daaroodka kale ha israa'iil, laakiin waxaa jira iyo colaadda loo qabo iyo Daarood inuu isku mid noqonayo iyo colaadda inuu dekanadiisa laysu dilayo, Daarood kale waa aaminsan yahay, laakiin Mareexaan ma aaminsana. Car nin Mareexaana intaad la doodo waxaad ka dhaadhicisaa Xasan Sheekh inuu cadow ku yahay Daarood oo Daarood la dagaalamay, kama dhaadhicin kartid. Waxaa loogu dagaalamaya waxaa weeye khayraadka iyo macdanta taalla baa laysu quuri leeyahay. Dad baa rabay, waan ku nasiibsaday. Waxaan rabaa laba qodob inaan usi kala saaro Mareexaan. Qodob baan dhihi, halka arrinna waxaan rabaa dadka Soomaalida xogaalka inaan idiin sheego. Waxaan u malaynayaa media inaad daawateen. Hawiyaha dadka la yidhahdo fikirka aaminsan yihiin baan rabaa inaan idiin sheego. Hawiyaha fikirka la yidhahdo waxay aaminsan yihiin Soomaali wax la yidhaahda inuuna jirin, meel walbana way la taagan yihiin. Aroy markii la dagaalamay waa ku dagaalanay Daarood, waxaa wax laga weydiinayaa ninka hadla xabad ha lagu dhufto. 90 jir ku doodaya waad arteen maalin walba miidiyahan u malaynaya. Caqliga Hawiye wuxuu siin waayey oo qaadan waayey oo caqligeeda uuna lahayn ninka Hawiye. Soomaali haddii ay dagaalantay, Xamar Hawiyaa dagaankeeda lahaa. Markii la dagaalamayna magaalo ninka caanaheeda keenaa lehe Hawiye inuu isugu hadhay. Caasimadda Soomaaliya iyo magaca Soomaaliyeed waxa ay maalin walba dadka ku gumaysanayaan ay qabiilka ka dhigahayaan in ay tahay ee nin walba dhulkiisi uu gooni u yahay waa garan waaya Hawiye. Caqligeediina male. Hawiye waxaad ka dhaadhicisaa Waqooyi Bari, Puntland, Jubbaland haddii la yidhaahdo Soomaali dhul ahaan, haddii la yidhaahdo Puntland iyo Waqooyi Bari waxay ka wen yihiin Hawiye oo dhan dhulka uu dego. Puntland iyo Waqooyi Bari, Jubbaland ii dhig, oo aynu ognahay Soomaaliya oo dhan khayraadkeeda marka la isku daro inay ka khayraad badan tahay kana barwaaqo badan tahay. Ninka Hawiye waxaa ka dhaadhicila oo aqligiisa uu keeni waaya hadduu siyaasi yahay iyo nin kaleba. Soomaali marka ay dagaalantay nin walba gobolkiisii uu tegey. Araay dadkii haddii laga adkaaday xaa loo waraysanaa? Innagaa adkaanay. Kii siyaasiga ay sheeganayeen Sanbaloolshaha baa wuxuu la taagnaa dowlad markii dadku markuu dagaalamay la kala adkaado, Daarood waa laga adkaaday, xaa waxaa loo weydiinayaa? Ninkii laga adkaaday baa wax la yidhgaraynayo oo siyaasadda hogaaminaya. Sababto maxay tahay? Waa siyaasigoodii uga waad odayaashina waa dhegaysatay maan malaynaya. Waa caqliga Hawiye siduu fikirayo inaan wuxu dhimayo maaha, laakiin iyagu media waxay la taagan yihiin weeye. Nina waxaa la yidhi afkiisa lagama xaalsiiyo. Dowlad Soomaaliyeed hadalkan liqa horeyna waan idiin idhi, dadka Daaroodka ah ama Soomaalida kale khiyaariga ku jira u liqa. Hawiye fikirku aaminsan waxaa weeye Daarood baanu ka adkaanay annagu inaanu xukunno iyo in lagu kala tago mooyaane dowlad Soomaaliyeed wax leeyahay ma jiro. Xaqiiqada markaan ku sheego yaa nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee xaajadii. Yaa dhodaan muxuu yidhi? Xaajadii halaagii oo ka dhacay ee hoqdiga reebtay markay heedadawgii gashay ee dhiiggu huri waayey, habarwacad kuwa ula tagee helinka soo mooday ee horweynka say ula dhaxshaan. Yaa ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye hadalkan kada Horeyna waan idin idhi, mana fursanayso. Waa xaqiiqda dhabtaa. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcay. Waxaan usoo qaatayna waxaa weye waa waxa ayna dhaafi doonin Soomaaliya. Horeyna waan idiin sheegay, dadka Soomaaliyeed marka ay dowlad doonahayaan ee meel inay wada dhaqaaqaan rabaan, ee wax raadinhayaan, ee nin walba dowlad raba, ee dowladda inuuna burbursanin uu rabo, ee dowladdaas inayna ka burburin uu rabo, dadku way isu keeni karaan. Nin kule aniga keligay, isagoo Soomaali ugu dhul yar, aniga keligay hallay dhegaysto, haddii kale waa lagu kala tegahayaa. In aad maalin walba u daba fadhiisato ood isagii subaa salaxda macna ma keenayso. Soomaaliduna waxay dhahdaa, logo ninka kaa guba xagashaa laga gubaa. Every action reaction. Tallaabada uu ninku qaado haddaad qaado, bini aadamka Ilaahay abuuray laba language buu isticmaalaa: qof caqligiisu maalaa oo caqligu kaga leexda xumaanta, iyo qofka kale wanaagga uu u samaynayo. Qofna wuxuu u baahan yahay waxa uu sameeyo xumaana in lala sameeyo. Waa sida Ilaahay bini aadamka u abuuray. Qof xumaanta uu samaynaya in lala sameeyo u baahan, haddii aad wanaag ka raadisan, adaa lugahaya, waqti badanna waad ku luminaysaa. Xaqiiqada dhabta markaan isu sheegno, xaqiiqda dhabta ee ayna ka fursanaynin waa arrinkaa marka ay taagto, waana arrinta hadda taagan. Kuwii hadda mucaarad baan lahaa oo Axmed ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh khaladkiisaan ka horjeednaan bay lahaa, miyaad haysaa? Maya. Kulli intuu hoos ula hadlay buu yidhi, nin Hawiye aan ahaa ee meeshan tada Daarood baa qabsanaya ila hadla. Kulligood waa nimanka siyaasiyiinta sheeganaya Hawiye. Si khayr iyo kibir waa ka midaysan yihiin. Macna ima samaynaysa, laakiin waxaan ku kalsoonahay saaka nin dhulkiisa haysta ma jiro. Laakiin Daarood waxaa laga leeyahay midnimo idinka tiina intaad raadisaan oo Daarood midoobo ood maamuladiinan ficiltamahaya, weliba maamulada Hartiga ee ficiltamahaya ee Waqooyi Bari iyo Puntland u ficiltamahaya, ee ficilku meel weliba ka socda. Anugu hadalka usha xaarkan ku dhuftaa, ficilku wuxuu ka socdaa Puntland. Intaad joojisaan in aad mid noqotaan oo dantiinna aqoonsataan ood raadisaan dadkiinna iyo ilmihiinna mustaqbalkooda say ku dhismi lahaayeen, dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahdaan aad iska ilowdaan. Waa xaqiiqda dhabta. Hawiye isagu wacdaystay, wuxuu yidhi aniga in aan wax xukumo iyo in lagu kala tago mooye ba yeelay. Farmaajo mar yimid waxay dhaheen aarsaaba Mareexaan waaye, Daarood waaye. Mana sidaa fikirayaad isku meel ka yaad ka qori tuuran kartaan? Maya. Xaqiiqda dhabta. Mareexaan nimanka la yidhahda ay soo hadhay. Mareexaan way wareersan yihiin. Oday ma leh oo siyaasi ma leh oo qof tala ka go'da ma laha oo qof loo laabto ma laha. Ya waa isda dadu iska rabyaacaya. Hal nin baa siyaasad galahaya, ninkii baa hadlahaya, 200 oo nin baa media ka hadlaysa, iyagaa ficiltamaya. Soomaalida waxay dhahaan rag isku filaada, rag iskaga waaqi filaada. Dadka bini aadamka Ilaahay abuuray mar dowlad baa isu keentaa, dowlad baa midaysa oo hal mid ka dhigta, marna qabiil baa mideeya. Qabiilku maruu qollatay dhaafo oo waxaa jira uu qabiilku una isu keeni karin. Soomaali marka la yidhaahdo Ogaadeen baa ugu badan qabiil ahaan haddii la yidhaahdo. Ogaadeen isma laayo oo qabiil ahaan isuma laayo. Ogaadeen qabiil ahaan uma ficiltamo, qabiil ahaan siyaasad isuguma dilo. Marka ay danta guud timaada mid buu yahay. Ma jirta waa sida si leeg. Qabiilka Mareexaan la yidhaahdo waa iyaga waa isugu fiirsadaan, waa iyaga markii la tago qabiilka ay ka dhasheen Daarood ay ugu fiirsadaan, waa ayna cadow kale u lahayn. Waa su'aal loo baahan laga jawaabo. Ma fara oo qabiilka meeshiisi bay dhaafeen? Maya. Waa tala xumo, waa liidhar la'aan, waa siyaasi la'aan, waa suldaan iyo caaqil hogaamiye la'aan. Waa xaqiiqda markaan sheegno. Waa curadkii Daarood in lagu xurmeeyana xaq bay u leeyihiin, laakiin waa in ay qaataan doorka Daaroodnimo ee ay leeyihiin ee Mareexaannimo oo hogaamiyaan Daarood oo Daarood midnimadiisa raadiyaan oo Hawiye ayna leefleefin oo cadowga Daarood ayna leefleefin. Hawiye wuxuu raadinaya waxaa weeye intaa la dhawaaqayo Kismaayo wax la yidhahda kaga dhigtay Ogaadaan ma tago, Ogaadaan ma laha. Taariikhda historyga dib u raaca. Dee dadkii ku dagaalamay ee Jubbaland keenay ee Ingiriis iyo gaalo madow kula dagaalamayna Ogaadeen buu ahaa iyo Absame iyo Kuumada. Dadka degan shakhsi walba Mareexaana markaad dhahdo xaggee degtaa, Kismaayo anaa caanaha keenu ku leeyahay. Xaggee Mareexaan Kismaayo ka caanaha ka keena? Bari Hiiraalaynu xoogaal ka ahaynoo maalinkii laga saaray waa la isugu tegay oo intaasoo meelood baa lagu qabsaday oo intaasoo gaari baa laga lahaa, intaasoo ragna waa laiga daayay. Meelaan bireegga qabta waxaa igu horreysay Baar Dheere ninkii lahaa. Waynu isla ogay Barre Hiiraale shalay ah. Haddaad caanaha keentaan waayaad u degi weydeen oo Kismaayo agaarkii la idinka heli waaye. Nafta adiga taa ah, runta inaad ku dhaqdiyo beenta inaad ku dhaqda kay ku fiicanta? Ya inaad runta markaad adiga naftaada tahay waa inaad runta u sheegto. Ya meel walbana wuxuu la tahay hadda media kuwa ka hadlay, anigaa Kismaayo tagan, anaa caanaha keena, wax kale kuma hadlayo. Barre Hiiraale muxuu hadal break u qaban waayey markay Baar Dheero aynu dhaqaan inta kilomitir Kismaayo u jirto maalinkii la caydhsaday ee Axmedooba ka saaray? Intaasoo gaari baa laga hadhay oo nalaf iyo Al-Shabaab baa isu kay tagay, Ogaadeen iyo Kablalax baa isu kay tagay uu hayay. Ya khiyaaliga Kismaayo wax la yidhahda kaga dhigtay. Nin baa waxaa la yidhi markii ugu dambaysay wuu indhabeelay, markii ugu dambaysay indhaha uu kala qaado ee indhihiisu ay caadiga ahayn wuxuu arkay wuxuu ugu dambeeyey bakaylu ahaa. Wax walba oo la sheego, markii la sheego waxa wuxuu dhihi bakayla see buu ka yahay. Mareexaan Kismaayo say ka tahay uu taagan yahay, waana dhibaatada haysata. Awoodda adigu aad leedahay iyo dadnimadaadu haddii ay runta kuu sheegi weydo, yaa dantaa runta kuu sheegta. Axmed Madoobe rag bay isku hayaan Kismaayo, raggaa isku hayaana waxaa la isku haystaa Xasan Sheekh iyo wuxuu ku dagaalamayaa Kismaayo. Hadda wuxuu yidhi waxaan magacaabaya guddi, oo guddidaas saddex meelood baa loo qaybsanaya Hawiye. Madaxweyne ku-xigeen waxaa ka yidhi Hawiye, nimanka la yidhaahdo Hawiye. Hawiye xaguu ka degay Kismaayo? Bal ii sheeg, bal Hawiye Kismaayo xaguu ka soo gaaraya Jubbaland? Ii sheeg. Intaa waa ku qanaasaya Mareexaan, waa hor ordaya Ogaadeenka uga daran. Waan kuu sheegay dee inuu qoodho salaaxo Mareexaanku uu aaminsan yahay Hawiye, inuu aaminsan yahay keliya. Dowladdii Soomaaliyana burburtayba maba aaminsanaba in lagu kala tagay waddanka ma aaminsan. Sakhiira kibir hadda siyaasiga Mareexaan iyo familada Mareexaan Muqdisho ku dhaqan yihiin oo lagu kala tego, nin walba reerkoodii aaday, meesha uu gaday iyo caawda qaadi lahaa iyo dhul Daaro. Wuxuu waa la dagaalamay, waynu isla ogeyn. Kamboni buu ciidan keenay, 1850 ciidan baa uu keenay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Waynu isla ogeyn ceebta ka raacday iyo gacmaha iyagoo taagay ciidanka Soomaaliya inay Kenya galeen, markhaati baynu ka hayn Soomaaliya haa. Ciidankii inta hubkii laga qaaday soo looma sii dhiibin, inta weliba dhar loo gaday haa. Ya Soomaaliya haa. Gaduugaya waynu isla ogeen cidda isku leynaysa Mareexaan bay ahayd, cidda la isugu dhiibahayey wiilashu dhimanayay dhowr iyo 20 ma imsaa dhintay, dhowr iyo 40 wiil baa ku dhimatay oo Mareexaana, 80 dhaawac uu gaadhay. Yaa isku leynayay? Nin Hawiye ahoo buufo ka soo dhargay oo Xabar joogaa isku leynayay. Ya iyagii caqligii ay dhihi lahayn wiilashan maxay isku dilahayaan ninkaasu ma innagaa Soomaali qabiil bay noqotay, maxaynu isku dilaynaa? Daaro intay kasii dhaadhaceen oo Soomaali kasii dhaadhaceen oo Mareexaan kasii dhaadhaceen bay qabiil iyagu isku dilahayaan. Intuu ka hoosbooday oo soo dhaqaaqay isagoon waxba ka weydiinin bu Axmed Madoobe u yimid. Axmed Madoobena wuxuu yidhi, saaxiib, dhulkan kada Jubbaland baa la yidhahdaa, constitutionka Jubbaland iyo constitutionka federaalka Soomaaliya wixii ka baxsan ee adigu aad ku doodayso bannaanka la imo. Aniga haddii aan adiga ku ictiraafo oo shantaada sano ogolaado, saddexdii maamulna doorashayga rabaan ma yeeri karo, waa inaan kow ka soo bilaabo, wakhti ima hadhin, dharayga arkaygiya wuu bilaabay. Yaynu isla ogeyn Axmed nin la sira maaha, waa tegaysaa buu ku yidhi saaxiib. Igu dar waqti ha lagu one day lagugu dar maayo Axmed Madoobe, one day. Nin baa ii soo qoray nin oo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Absamada wax dagaal kama dhexe, inaa dagaal baa ka dhexeeya baa anigu ma dhihin. Anigu waxaan ka hadlay uun inay Xasan Sheekh garabsiinaya wiilashooda isku dilayaan. Weligeena ma dhihin Mareexaan iyo Ogaadeen waxba ka dhexeeya, ma dhihin anugu, haddana ma dhihin. Ya marnaba isagoo waxba ka weydiinin markuu kusoo guul daraystay, isagoon ka talagelinin kuwii siyaasiyiinta ah oo carruurtooda intuu qoryaha u dhiibay, carruurtiina iyo reerkiina laaya oo maatidina qarxiya uu yidhi, buu haddana mar labaad ku laabtay oo yidhi dowlad baan dhisaya, haddana mar labaad waa inaad wiilashiina keena. Wiilashii bay ku maqan yihiin, Mareexaana islayn lahaa. Aqliga sidaa odhan haya waa meel maran iga dheh. Shaabad baan ka rabaa anigu madaxweynaha Soomaaliya, ictiraafaan ka rabaa, ictiraaf dhulkiisii buu degan yahay iyo ictiraaf ku baahan yahay. Muxuu Soomaali qabiil bay noqotay, na kalsooni la'aan baa haysa. Siday ku dhammaan baan idiin sheegay liqa Jubbaland.
Siyaasad ahaan horta waa looga adkaaday Xasan Sheekh. Siyaasad ahaan waa looga adkaaday. Beesha caalamka iyo waddamadii dariska ah oo dhan waxaa la safteen Axmed Madoobe oo waxaa la ogaadee. Dee Axmed Madoobe wuxuu yidhi constitutionkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kii Jubbaland wax ka horjeeda haddii aan wax ku doortay aniga laygu doortay waa tatay bal la fiiriya. Xasan oo qodobo kale keensaa lagu yidhi arrintan ha ka doodina. Maya, ma yeelaya, waa tegayaa. Beesha caalamka oo dhan baad arkayseen maxaa ka dhacay Xasan Sheekh. Cadhadii buu kaanaga yaraa ee ma garanaysaa Xamar joogay, kaanaga yaraa ee boorsada ahaa, kii yaraa. Taariikhda inta aan ku noolaa ma arag nin ogaadeen oo nin u shaqaynaya, ma arag oo dabagalo oo ah marka laga reebo Xamse. Ninka dadnimadiisa markaa baa la ogaadaaba. Aniga Xasan Sheekh baa keensaday, ogaadeenima keeni, daaroodima keeni. Ya imise kaa aqoon badan baa joogta, imise kaa fiican baa joogta. Ma isweydiisay Soomaali inta aqoonyahan ku jirta reasonka lagu keenay yaad ku timi? Ya magac Daarood iyo cadaarood baad ku timi, cadaarood baad ku timi. Xasan Sheekh inuu ku siiyey haddaad aaminsan tahay, dadnimada qofka intaan baa laga fiiriyaaba. Cadaad leedahay inaad nin kale aaminto inuu ku siiyey. Dadnimada Ilaahay baa bixiya, maalin baa lagu abuuray. Laakiin waxaan ku sheegayaa Rabbi khala wadaa la qiraata inta lagu abuuray inaan intaa waxba ku dhaafsanayn. Adigana intaasan kule Xamso. Meesha laga soo doortay Jubbalandha saaka aan weeraro oo intaan ogaa aan wiil ku dilo, yaa mustaqbal mashaki marid. Waxaad aaminsan tahay Xasan Sheekh wax ku siiyey, waxaad aaminsan tahay inuu iga arkaygiyo aniga arkaygiyo nin weyn oo boorso oo la iska wada wato oo iska wada wato. Dadnimada iyo xiniyaha iyo 9-ka bilood ku dhaatay maxay macna ku samaynayaan? Ninka reer baadiyaha ee jaahilka ee cuqdadal meesha la fadhiya ee mijaha dhudhubanaya Hawiye, haddaad adigu aaminsan tahay inuu adiga wax kaa dhigay, good luck. Waxay ku dhawaan baan idiin sheegi. Liqa Mareexaan berigii horena waa sheegay, mar baan live ka soo galay arrintan oo kale ay samaynayeen, caftooda leynayeen. Mareexaan oo idinkoo kabaha laydin qoray, Xasan Sheekh oo la heshiiyey, idinkoo waxba laydinka weydiinin, Xasan Sheekh oo kabaha Axmed Madoobe urursanaya qora. War iga qora maanta, hadalkaa iga qora. Taasu intaasaan kaga gudbaya. Maxay soo hadhay? Maxay soo hadhay Jubbaland? Maxay soo hadhay Waqooyi Galbeed iyo Majeerteeniya ama Puntland? De innaga Daarada markaynu nahayna runta inaan isu sheegnay waxbaa dhibsanayna inaan Majeerta nabcay macnaheedu maaha. Majeerteen buu necab yahay, Puntland buu necab yahay, sheekadiina baad kulli bilaabaysan, laakiin I don't care. Ya Soomaalida maxay dhahdaa? Nin durbaantu inta Ciraaq dalbay. Waxa la idhahayana waan ku talagalay. Qofkii ee sheeganayana I don't care. Ujeeddada dhaftaan idiin sheega marka. Waxaan arkahayay wiil yaroo meelaha ay wadwadeen oo kabtaniyowta ay hayeen oo maskiin oo alkoolista ah oo meelaha ay warfinhayeen. Qolyo badan oo Dhulbaanto oo ka falcelinayna waan arkay. Qolyo Majeerteen waxaysiinayo waa jarnaalka nag eeda hayana waan arkay. Saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Saddex qodob. Saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Hanjabaad iyo bariis baan idiin siiya oon idinka goosanna mar bay ahayd. Ugu hanjabahayo Dhulbaanta. Kardhigashada uu sheegaya anugu meesha kumaba aragba. Waxa uu sheegayana wax xaqiiqa anugu oo aan ka ogahay. Inta aan ogahay waxaanu ku ogahay ma jiro. Anugu waxaan ogahay oon taariikhda ku hayaa ilaa markii uu Dhulbaanta Siciid Harti markii uu dhashay ilaa waqtigan xaadirka ah xin Dhulbaanta ku socda inuu jiray baan ogahay. Islaanta iyaga dhashayna ay maseer u dhimatay. Nin diidi karana ma jiro. Taa waan ogaa. Taariikhdan ku hayaa, anugu ma joogin. Taas waa qodob. SSDF marka ay noqdeen, wuxuu yidhi SDF marka aan noqonnay ee aanu dowladda Soomaaliya la dagaalamaynin, waadna layseenoo Maxamed Siyaad Barre aad naga raacdeen. Qofku marka uu caqli leeyahay ee garasho Ilaahay siiyey waa inay wax u kala soocan yihiin. Qofka walaalka ah nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhux yeeshaa leeye. Qof bini aadama oo kula dhashay oo walaalkaa oo dhiig idinka dhexeeyo xumaantiisa haddaad raadisan aakhir waad heshaa. Qof bini aadaman xunaan iyo dhaliil aan yeelanayna ma jiro qofka xumaantiisa haddaad raadiso. Tol suusuubia oo toosan ninka raadiyana tollimo la'aan buu uga baxaa baa la yidhi. Inta anigu aan xogogaalka ka ahay aan anigu ogahay taas.